Tollaay reerka sii u caynaysay xalay baan ku qalbadaa iga xanuuntay ilaa Maxamed sameeyaan ku dhaartee. Ma waxay garan weyday inan yar oo inaadeerteeda intay babligii ay raaligelinta ay ku doonaysay ay kala tagto luuqa la gasho inay tiraahdo inaadan igu qaado? De kumay diideen. Waan wada daawanay, waanan daawanayay. Waagaa igu walalac yidhi saddexdii baan ka seexday. Waxa la rabay hadalka eeg, waxa la yidhi nina iska yidhi nina si u qaaday. Soo ma idin garan? Boqoradda Ceel Dheer inay tiraahdo inaadeer ina mari haddaan Safiyo ahay ina deji, oo intay luuqa la gasho amase ay leefkeeda beriyo kale ay u soo furato inay tiraahdo walaashay ii kaale, reerkaas awlaad baanu hayaa, awlaadda habarka u tahay ayaa walaal ka dhashaye, igu ixtiraamkaadi badna waa loo gogol badiyaaye, maanta bal jaaniskaa aynu siino. Dee kumay diideen boqoradda Ceel Dheer, laakiin isla goobtii walaaley macaane igu qaado, waxaas maxaa laga dheelaa dee? Amba maan yeesheen dee, quursiga lama qaato walaalo. Markii dambena isla daqiiqadiiba intay meesha ku soo noqday, bal waxay inaadeerteed is yidhaahdeen ba ay is yidhaahdaan, intay ku soo noqotay isla goobtii ayay waxaan kudhi reerkiisaa u kala gurgurtay jaq jaq. Aniga hebel ha ii caayina, madaxdayda ha caayina, hebelow kale ha caayina, waxaasoo kale inagumeednima la dhahaa. Shalay hadalkay lahayd aniga Hawiya waa imid xalay tole, maxay ka dambaysay? Ceeb cimri tegay ceeb laguma sabootiye baan leeyahay. Safiicu Kaashaay, war xun baa kaa raacay xalay bartaas. In adeeray macaanay, dib isugu noqo, reerkaa kala gurin. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay walaal qaale, madaxaaga kore, hoosta madaxaaga ha dhigin. Maanta erayada aad tiraahd berri baa lagula soo fadhiisanayaa. Kabacdina shal xalay toole inana ilmaadeer aad tihiin tii u soo fadhiisan lahayd oo Habar Gidir laftooda kala gurguri lahayd ma tihide. Inaadeer isku xishood, isku xishood. Xamdi Galgacale, adigana waxaan ku leeyahay inaadeer in yar baan kuu sheegayaan kaaga tegayaa hadalkay, inkastoon ku dheeraaday iga raali aada ilmaadeeraya. Waxa weeyaan Xamdi Galgacale, inaadeer qaale, dulqaad aad ugu dulqaadatid Ilaahay uu ku siiyey. Intii shalay toole walaa laguu soo qaadanayay hadalladii kaa dhacay intaa ha kuugu ekaato. Inta ay hadalla dhihi karayaan ha yidhaahdaana hore uga soco. Walaa Daahir Cali baadan dheg u dhigi karin, walaa gabadh Hiraabaadan dheg u dhigi karin. Dhalashana cid aad ka raadinaysid haba yaraata inaadir ma jirto. Soomaad garan? Damiirkoodu hadduu siiyey naag walba inay kuu soo fadhiisato, Xamdi baa shalay saan idhaahde, Xamdi baa shalay saanna dhahde, Xamdi waraawiye iyagaaba iskala gurguraba. Muxuu ma dhibaan ka soo gaadhi? Annaga ma dhibaan baana la yidhaahdaa, bartaasaanu taaganaa, magaca ayagaan ku faanaa. Soo waxaad garateen maa? Laakiin Xamdi Galgacal ayaa dhiigani waa cajiiba, baranbara maahane saa isugu soo tuurta. Naag waxaan kuuriyey dee saa u lalaysaa markay soo gasho hiilo ku soo gasho ayaa iyaduna waxaan kuuri soo gashaa. Haddana iyadaa lagaba gardarnaaba Xamdi Galgacal oo lasoo salooshay, laakiin boqontaad qabanaysaan saasaanu idin aragnay inaad u jiidanaysaan ood waxaan kuri cagihiina hoosteeda gelisaan, cadowgana u jebinaysaan. Maxay dad iska celisaa? Idinkaaba hoosta gelinaye. Waar isku xishooda baan idin leeyahay, sheemaan xishood ma taqaanaane. Haddii kale wallaahi oo bilaahi talaahi wiiyo waxay noqonaysaa baan kuuri, waxay noqonaysaa baan kuuri. Dee madhibaan waan soo fadhiisanaa ilma adeeryaal, aynu kala xishoonna baan idin leeyahay. Waana idinka baxay hadalka, haddaan idinku dheeraaday hadalka idinku badiyana iga raalli ahaada.
Libaaxadda Burcaashoolad.
Ma joogtiin? Ku soco, half and half ee ku soco. Way, waa caadi, waa caadi xabiibti, ku soco.
Waan yaabay. Marka iga hore oo aniga gabadha la yiraahdo Filfilo iyo gabadh kabaale foostan ma garanaysaa? Marka waxaan islaa foostanimadii oo sii caawa si fiican usii xaqiijisa maadaama dad shalay iska dhex fadhida caawa leyl. Gooraan soo qabsada waa iska tegay teleefonko. Meeshaan niyo waxaa ka socotay baan u malaynayaa arrinkii caawa dhacay waad falanqeynayseen saan u malaynaya hadda. Lama socon systemka.
Adi meesha fuusta ka abuud gala.
Balmuud ka galbal taageeraan anagu maxaa khaldan? Xamdi Kalgacalay, inaad argacaliso horey u socon ku leeyahay laandheeraa tahay. Waanu aragnaa waxa meesha ka taagan. Nio gabadhaasi Ceel Dheer ah yaa caawa wallaahi wax walba kala jartay, waayo waa qof dhiig badan. Diyaano sidaas lamid ah waa naago wallaahi lagu dhintay labada naag. Waxaan ku leeyahay garab taagman weligaa loodna garabkooda ka dhaqaaqin, waayo laabtay aad u garaacdeen caawa, waa arkay wax walba la dhaqaaqay sameynayeen. Waxaa aniga ka yaabay Waxyaabihii meesha ka socday. Aniga haddaan sii dheeraadana waxaan ka yaabaa inaa meel kale baashila gasho. War aad baan idin salaamayaa, horey u socon kule, horey u socon kule.
Haa.